Wararkii ugu dambeeyay ciidamadii ugu badnaa oo kusoo qulqulaya gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ciidamo kasoo horjeeda madaxweynaha dib loo doortay Siciid Deni oo la wareegay koontarool laga soo gala magaalada Garowe, ciidanka Danab ee Puntland oo digniin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, iyo Siciid Deni oo qaadaya tallaabo culus oo ka dhana ciidamada Danab ee duleedka magaalada Garowe saldhigtay. Ciidamadii ugu badnaa duufaan ee Puntland oo digniin culus ka soo saaray amni darre ka dhacda magaalada Garowe, taageerayna dib u doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagtaaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa ay kusoo qulqulayaan gudaha magaalada Garowe, xilli la filayo in gudaha magaalada Garowe ay ka dhacdo xafladii ugu weyneed ee lagu caleemo saarayo dib u doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo dhowaan dib loogu doortay magaalada Garowe doorashadii dhacday 8-dii bishan Janawari. Ciidamo kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeennimadii xal ahaa la wareegay koontaroolada qaar ee laga soo gala magaalada Garowe. Ciidamadan Danab ee maamulka Puntland ayaa kasoo horjeesaday dib u doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo la wareegay koontaroolkii koofureed ee magaalada Garowe laga soo galayay. Saraakiisha hogaamineysa ciidamadan Danab ee Puntland oo ay ugu horeeyaan saraakiil uu qeyb ka yahay korneylka lagu magacaabo Jimcaale Jaamaca Takar ayaa horey uga soo horjeestay doorashadii Garowe ka dhacday 8-dii bishan Janaayo, iyagoo diidan markaasi in magaalada Garowe ay ka dhacda caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo dib loogu doortay inuu 5 sano oo kale hogaamiyo maamulka Puntland. Ciidamadan kasoo horjeeda in magaalada Garowe lagu qabto caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyey in ay qabsadeen koontaroolkii ugu muhiimsanaa laga soo gelayay magaalada Garowe, lamana oga tallaabada xigta oo ay ciidamadan gadoodsan qaadayaan iyo in ay wax ka ogyihiin markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ee looga adkaaday doorashadii madaxweynaha Puntland. Xogo culus oo la helaya ayaa sheegaya in qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Puntland ay weli saluugsan yihiin siday u dhacday doorashadii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dib loogu doortay ee ka dhacday 8-dii bishan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Siyaasiyiintan ayayna xogahu tilmaamayaan in qaarkood ay gadaal kasoo riixayaan ciidamadan gadoodsan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan duleedka magaalada Garowe. Taliska ciidamada Danab ee Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saaray ayaa sheegay in taliska ciidanka guutada kumaandooska Puntland ee Danab uu ku taagan yahay in uu kaga soo horjeeday dib u doorashadii boobka iyo xaaraanta ahayd ayaa lagu yiri ee Siciid Cabdulaahi Deni uu sameeyey 8-dii Janaayo 2024. Taliska ciidamada Danab ee Puntland ayaana war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda iyo sidoo kale la wareegidda koontaroolkan, iyaga oo qoraalkii ka soo baxay sida tan uu u dhignaa. Taliska ciidamada guutada kumaandooska Danab ee Puntland oo u taagan mowqifkiisii uu kaga soo horjeeday doorashadii boobka iyo xaaraanta ahayd ee Siciid Cabdulaahi Deni sameeyey 8-dii Janaayo 2024 ayaa lagu yiri: waxaan mar kale shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeed aan u caddaynaynaa inaanan aqoonsanayn, aqbali doonina iscaleemasaarka uu magaalada Garowe ku qaban doono madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan madaxda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u caddaynaynaa inaysan ku kadsoomin casuumaadda uu u fidiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaan u caddaynaynaa in uusan Garowe ka dhici doonin iscaleemasaarkaasi ayaa lagu yiri war qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada Danab ee Puntland. Sidoo kale taliska ciidamada Danab ee Puntland ayaa digniin culus u diray shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, iyaga oo uga digay mar walba in dagaal uu ka dhici karo magaalada Garowe. Qoraalka ka soo baxay Danab ayaana lagu yiri: bulshada rayidka ah ee Puntland ee ku dhaqan caasimadda Garowe waxaan ugu baaqaynaa inay mar walba feejignaadaan kana digtoodaan xaaladaha amni Ee saacad weliba isbedeli kara. Ciidamada Danab ayaa sidoo kale waxay markaasi war-saxaafadeed ka soo saareen 8-dii bishan markii dib loo doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo xilligaasi sidoo kale diidanaa in dib loo doorto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xilligaasi war-saxaafadeedkii ka soo baxay ciidamada Danab ee Puntland ayaana lagu sheegay in taliska ciidamada kumaandooska Puntland ee Danab ay kasoo horjeedeen oo aysan marnaba aqbali doonin dib u doorashadii boobka ahayd, ayaa lagu yidhi, ee Siciid Deni dib loogu doortay aqalka baarlamaanka, oo ay ku tilmaameen xilligaasi 8-dii bishan in ay ahayd mid sharci darro ah iyo in uu ka shaqeeyey burbur iyo khatar miraheeda iyo cawaaqib xumadeeda uu guran doono, siday hadalka u dhigeen xilligaasi. Iyagoo war-saxaafadeedkii ka soo baxay sidoo kale ku sheegay in ciidanka Danab ay u diyaar garoobeen badbaadinta Puntland iyo ilaalinta wadajirka guud ee dalka Puntland iyo xaaladda khatarta ah ee hubanti la'aanta ah iyo dagaalka sokeeye, siday hadalka u dhigeen ciidamada Danab ee war-saxaafadeedka ka soo saaray dib u doorashadii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxay sheegeen inay ugu baaqayaan shacabka guud ahaan Puntland iyo sidoo kale gaar ahaan gobolka Nugaal inay gacanta isqabsadaan oo ay kasoo horjeesadaan, siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo dib loogu doortay in mar kale 5 sano uu hogaamiyo maamulka Puntland, ayaa lasoo warinayaa inuu qaadayo tallaabo culus oo ka dhana ciidamada Danab ee duleedka magaalada Garowe saldhigtay. Siciid Deni ayaa lagu soo waramayaa inuu amray ciidamadii ugu badnaa inay la wareegaan amniga guud ee gobolka Nugaal iyo sidoo kale magaalada Garowe. Ciidamadan ayaana lagu amray in ay kasoo kala ruqaansadaan deegaano kala duwan si ay u sugaan amniga guud ee magaalada Garowe, taasi oo looga bartay magaalada ugu amniga badan ee dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Magaalada Garowe ayaana xilligan la sheegay inay kusoo qulqulayaan ciidamadii ugu badnaa ee noocyada kala duwan ee maamulka Puntland, kuwaasi oo sugaya amniga. Xafladdii ugu weyneed oo la filayo inay ka dhacda magaalada Garowe, taasi oo dib loogu caleemo saarayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo dib loogu doortay in mar kale uu hogaamiyo maamulka Puntland. Sidoo kale guutada Duufaan ee ciidamada maamulka Puntland ayaa iyagana war ka soo saaray xaaladda magaalada Garowe iyo amniga Puntland. Guutada Duufaan ayaana si weyn u taageeray inay garab taagan yihiin kana shaqeynayaan Puntland iyo Siciid Deni amniga magaalada Garowe iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Puntland. Ciidamada Duufaan oo war ka soo saaray ayaa iyagana sheegay in ay kasoo kala ruqaansadeen deegaano ka mida maamulka Khaatumo iyo sidoo kale deegaano ka mida maamulka Puntland inay sugayaan amniga guud ee magaalada Garowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal, iyaga oo sheegay in dib loo caleemo saarayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena aysan marnaba aqbali doonin in amni darro iyo shaqaaqo ay ka dhacdo magaalada Garowe oo ay ka difaacayaan cid walba oo isku dayday inay amni darro ka geysato. War-saxaafadeedkii ka soo baxay guutada Duufaan ayaana lagu yidhi: wargelin. Guutada Duufaan waxay shacabka maamulka Khaatumo u caddaynaysaa inaysan ka bixin garabkoodii iyo difaacii gobolkii Sool. Arrimo ciidan iyo dib u habeyn ayayna dib ugu laabatay, iyaga oo saldhiganaya saldhigyo hor leh, waxaana ay sheegeen in mar walba ay garab taagan yihiin maamulka iyo shacabka Khaatumo. Sidoo kale waxay sheegeen in ay ka shaqeynayaan amniga guud ee maamulka Puntland iyo gobolka Nugaal. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay la shaqeynayaan madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo la filayo in magaalada Garowe ay ka qabsoonto xafladdii ugu weyneed oo ay kusoo qulqulayaan madax kala duwan, laguna caleemo saaraya dib u doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa ka dhigan in ciidamadii ugu badnaa ee Danab iyo sidoo kale Duufaan ay gudaha usoo galayaan magaalada Garowe, taasi oo la sheegay in xilligan ay ka shaqeynayaan isimada dhaqanka sidii lagu dejin lahaa xaaladda magaalada Garowe iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ilaa hadda kama aysan hadal tallaabadan ay qaadeen ciidamada gadoodsan ee Danab ee ka howlgasha Puntland. Xaaladda aaggii ay saldhigteen ciidamadan ayaana habeennimadii xalay ahayd waxa ay baqdin geliyeen shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, kuwaasi oo ka cabsi qaba in la isku adeegsado awood ciidan.
Dhankooda, isimada dhaqanka ee maamulka Puntland oo inta badan xalliya xiisadahan oo kale, sidoo kalena ah marjaca ugu weyn ee Puntland dib loogu laabto, ayaana xilligan ka shaqeynaya xalinta arrintan kusoo cusboonaatay magaalada Garowe iyo deegaano ka mid ah gobolka Nugaal. Isimada dhaqanka ee Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay bilaabeen xalinta khilaafkan iyo sidoo kale xiisadan. Dhowaan waxaa lagu wadaa in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu qabto caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo 8-dii bishan Janawari dib loogu doortay magaalada Garowe. Deni ayaana tartankii doorashada uga adkaaday 10 musharax oo kale, kuwaasi oo u badnaa mucaaradkii kula tartamayey xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Musharaxiintii laga guuleystay qaar oo ay qeyb ka yihiin Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale musharaxiin kale oo u tartamay xilka jagada madaxweynaha maamulka Puntland ayaa muujiyey inaysan ku qanacsanayn hanaankii loo maamulay doorashada, waxayna aaminsan yihiin in Siciid Deni sidii uu rabay u maamushay doorashada, halka qaar kale oo ka mid ah mucaaradkii u tartamay xilka madaxweynaha Puntland ay la kulmeen madaxweynaha dib loo doortay ee Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ugu hambaliyey qaar ka mid ah, halka qaarka kalena ay sheegeen in arrinta ugu weyn ee ka dhexeyso ay tahay midnimada iyo sidoo kale jiritaanka Puntland, sidoo kalena ay ku qanacsan yihiin doorashadii ka dhacday magaalada Garowe, halka